Jira saxiix. Bismi illahi raxmaan raxiim. Hala soo dhowaado asxaabta qiimaha badan ee meel walba aad joogtaan. Waxaa jirtay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Barnaamijkan caawa waa barnaamij kooban. Waxaan kaga hadlaynaa dad waxaan maqlaynay baryahan dhan hadal hayay ra-iisul wasaaraha cusub ee qabiilku ka imaanaya, qabiilkaasoo noqonaya, waxaasoo oo noqonaya. Waxaan u malaynayaa in laga gudbay xilligii qabiilka iyo balaayada la shisheegi jiray iyo qabyaaladda iyo waxyaalaha aan loo joogin. Waxaan aaminsanahay in barnaamijkaasi laga gudbay oo intiisii badan. Soomaaliya waxay gashay isbeddel cusub oo runtii la dhihi karo dadka iyo weliba ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u riyaaqeen dhan walba marka la fiiriyo. Rajo weyn ayaa soo gashay ummadda Soomaaliyeed. Waxaana social mediaha runtii aan maalmihii ugu dambeeyey lagu arkayey asxaab sheegaysa in ama u ololeynaysa, shakhsiyaad u ololeynaya, hadday noqon lahayd qabaa'ilada qaarkood ka hadlaya in ra-iisul wasaaraha ay habboon tahay ee qabiil noocaas ah inuu ka yimaado, ama qabiil sheegaya ama waxyaalo la mid ah hadal haya. Dhanka qabiilka iyo danta qaranka iyo danta qaranka Soomaaliyeed, runtii waxaan aaminsanahay inaysan meel wada gelaynin oo ay tahay laba barnaamij aan isku meel aan gelaynin. Marka waxaa wanaagsan qof walbo Soomaali ah inuusan ku mashquulin ra'iisul wasaaraha qabiilku ka imaanayo, maadaama madaxweyne wanaagsan uu dalka uu yeeshay oo aan khayr aan ka sugayno inuu Allah uu la garab galo ee ummadda Soomaaliyeedna markaasi ay la garab galaan ama lala shaqeeyo, in ay natiijo wanaagsan ka soo bixi doonto ayaan rajaynayaa. Waxaan runtii aan rabaa inaan baaq u jeediyo dadka qaar aan arkayay baryahan, isla markii aan dhaliil ku bilaabayey ama dhaliilayey madaxweynaha cusub, ayagoo qaarkood u ololeynaya shakhsiyaad in ra-iisul wasaare laga dhigo. Ra-iisul wasaaraha cusub wuxuu ku shaqaynayaa danta shacabka. Madaxweynaha cusub wuxuu ku shaqaynayaa danta shacabka, rajaynaya inuu ku shaqeeyo. Shakhsigu uu dooran doonana inuu noqdo inuusan qabiil yani ku xulan, inkastoo barnaamijka jagooyinka sare ee waddanka qabaa'il lagu xulo, uu soo xusho shakhsi ummadda Soomaaliyeed ay sida ay asagu ay ola dhaceen in markaasi ay ola dhacaan ayaan rajaynaynaa. Dadka aflagaadeynaya madaxda, islamarkaana dowladdan cusub ama madaxweynahan cusub oo maalmahan jira isla markii dhaliisha ku bilaabayna, waxaan u sheegayaa in laga gudbay waktigii dhaliisha, in laga gudbay waktigii la sheegayey xumaanta iyo waxyaalaha qurunka ah laga hadlayey, inaan ka gudubnay ayaan rajaynaya. Marka aan ka warsugno xukuumadda cusub iyo dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub. Waxaan jeclahay inaan ka warsugno ayaan rajaynayaa. Dadka qaarna inay ka gudbaan barnaamijkan qabaa'ilka ee shakhsiyaadka ay soo qaadanayaan. Waxaa ku wanaagsan shakhsiya in ra'iisul wasaare laga dhigo, kan in ra'iisul wasaare laga dhigo, kana wanaagsan iyo kana wanaagsan. Qof wanaagsan oo dalkan dembi ka gelin, cadowga neceb, gumaysiga neceb ayaan rajaynaynaa inuu soo baxo ayaan rajaynayaa. Waxaana ku hanweynahay shakhsiga soo bixi doona in ummadda Soomaaliyeed ay ula dhici doonto ama ay dhici doonto, inay la dhici doonto ayaan rajaynaynaa. Waxaan sidoo kale la soconaa kuwa live-ka soo gelaya, dowladda wax ka sheegaya ama dhahaya ama madaxda wax ka sheegaya cusub ama dowladda cusub wax ka sheegaya, madaxweynaha cusub wax ka sheegaya. Madaxweynaha wax dembi ah ma laha. Xafiiska markuu la wareego 21-ka bishan ayaa waxaan ku hanweynahay in ra'iisul wasaare wax ku ool ah oo isku mabda ah inuu soo magacaabo, in aan ka gudubno barnaamijka ah Ah in ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isku dhacaan, mooshin iyo arrimahaasi inuu dalka uu dib ugu laaban. Waxaan aad ugu faraxsannahay waxqabadka koowaad dowladda madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha uu sameeyey ciidamada Soomaaliyeed. Burburka kadib, dowladihii kumeelgaarka o dhan waxaan ognahay AMISOM ayaa ciidamo ayaa ilaalinaysay, laakiin ciidamada Soomaaliyeed runtii ayaa farxad weyn inoo ah ilaa Soomaaliya, taasoo sharaf weyn u ah, niyad weyn gelisay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ola dhaceen, adduunkana yacni ay arkeen in Soomaaliya ciidamadeedii ay awood ay u leeyihiin inay amniga madaxdooda ay sugi karaan. Aad baan ugu ammaanayaa ciidamada gaarka ah ee dowladda Soomaaliya qaybihiisa kala gedisan, booliska, militariga, nabad sugidda iyo weliba ummadda Soomaaliyeed ee arrimahaasi ay aad ola dhacday. Waxaan sidoo kale aan aad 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 aan ugu faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed, aan farxaddan aan la wadaagayaa madaxweynaha in uu qaabilay habeenkii dibadbaxyada farxadeed ee soo dhoweynta ku dhehnaa nin wiil oday dhalay, wiil dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo Jowhar ku sugnaa, oo runtii la dhihi karo aad buu ula dhacay isbeddelka waddanka ka dhacay. Isagoo Jowhar jooga, meel Muqdisho 90 kilomitir u jirta, ayuu habeenkaas dadka dibadbaxyaasha ayuu ka mid ahaa, asagoo ku hadaaqayay "Farmaajo ii geeya", taasoo ka dhigan in isbeddel weyn runtii dalka uga dhacay, taasoo madaxweynaha uu ku dhiiraday in shakhsigaasi uu la kulmo. Wararka qaarna aynu ka helayno in uu xitaa uu ka howlgalay madaxtooyada ama meesha ugu sarraysa waddanka laga maamulo. Aad baan ugu faraxsanahay. Siyaasiyiinta qaar waxaan leeyahay, dowladdan ma aha dowlad keliya ka talinaysa Muqdisho ma aha. Maadaama dibadbaxa lagu soo dhoweynaya madaxweynaha uu Muqdisho uu ka bilowday, waxay noqon doontaa dowlad dalkoo dhan runtii gaarta ayaan rajaynaynaa inuu noqdo, min Raas Kamboni ilaa iyo Raas Casayr. Dibadbaxa keliya kama dhicin Muqdisho, gobollada dalkoo dhan ayuu ka dhacay: Buuhoodle, Ceerigaabo, Garowe, Boosaaso, Qardho, Muqdisho, Baydhabo, meel walba ayuu ka dhacay. Marka siyaasiyiinta dantoodii keliya ka fikiri jiray waxaan u sheegaynaa wakhtigaasi wuu dhammaaday. Hadda kadib ummadda Soomaaliyeed way isku tashanaysaa. Waxaan rajaynaynaa waddanka inuu qurux badnaado, sidaan si ka gedisan inuu u qurux badnaado ayaan rajaynayaa mustaqbalka dhow, oo ay ugu horaysa caasimadda, ay ugu horaysa magaalooyinka kale Soomaaliyeed, inay quruxdooda ay heli doonaan. Shacabka Soomaaliyeed ee dibadaha ku dhibaataysanna in ay waddanka ay ku soo noqon doonaan. Waddankan aad u jeeddaan ee Turkiga, madaxweynaha talada haya haatan ee Erdogan iyo madaxweyne Farmaajo marka laga hadlayo, meelo badan ayay iska shabbahaan, meelo badan ayay iska shabbahaan oo ah dhanka arrimaha bulshada iyo weliba inay qaabilaan dadka necbaan gumaysiga, in la neco, lagu dhiirado ciidamadooda inay ku dhiiradaan. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow waddankeena Soomaaliya inuu barwaaqo badan uu geli doono. Waxaan aad iyo aad runtii aan ola dhacsanaha shacabka Soomaaliyeed ee niyad wanaagga ku soo dhoweeyey madaxweynaha. Nagama mudna inaan aflagaadoon ama dhaliil inaan ku bilowno isla markiiba, inaan dhaliil aan ku bilowno ma wanaagsana. Waxaan wanaagsan inaan u ducayno. Waxaan rajaynaynaa dowladda cusub uu soo magacaabi doono in ay noqoto dowlad wax badan ee iska beddesho oo dalka hanata ayaan rajaynaynaa. Rag aqoon-yahano ah in lagu xusho, karti in lagu xusho, daljeceel in lagu xusho, gumaysi in la diido. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waxaan leenahay inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub, in lala shaqeeyo dowladda uu soo dhiso, in lala shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed, in la dhiirogeliyo ayaan rajaynaynaa. Baarlamaanka waxaan kaloo leeyahay, waxaa waddanka ka jira waad la socotaan, inaad arrimahaasi aad ku mashquushaan la rabaa oo shaqadiinba ay noqoto dadka saraakiisha ama safiirada waddanka jooga midnimada qaranka Soomaaliyeed soo faragashanaya, inaad hooshoodii aad gashaan ayaan rajaynaya. Arrimaha mooshinkana inuu dhammaado sanadkan haatan aynu ku jirnana, inay wax badan ay isbeddelaan ayaan rajayn doonaa. Shacabka Soomaaliyeed ha noolaadaan. Dadka dhaliilaya dowladda ha laga gudbo. Dadka dhahayo ee ra'iisul wasaaraha qabiilka uu ka imaanaya ku mashquulayana, qof walba Soomaaliyeed oo waxtar leh ayaana anfacaya. Qof walba Soomaaliyeed oo waxtar leh ayaan u baahan nahay. Ma doonayno qof liita, ma rabno qof daryeelaya shacabkan, xukuumad taya leh oo awood leh soo dhisayo.
Wasiiro tayale keenayaan rabnaa in waddanka uu yani uu hana qaado ayaan rajaynaynaa. Waxaan jeclahay inaad ila wadaagtaan heestan aadka u qiimaha badan, aan dhihi karno madaxweynihii ka turjumaysaa, madaxweynaha ayay ka turjumaysaa, taasoo sharaf weyn noqon doonta ayaan rajaynaynaa in marka asxaabta qiimaha badan waxaan rajaynaynaa in madaxweynahan cusub iyo tiimka cusubna uu soo magacaabi doono, lala shaqeeyo, qabiilka hala joojiyo, qaranka laga hadla keliya. Dumarka qabiilka ka sheekeynaya, dhahaya madaxweyne wax ka sheegayo oo live-ka soo gelaya ama fiidiyoda iska soo duubayo, waa dhaqan xumo. Waxaas looma baahna. Waxaa loo baahan yahay hore in loo socdo. Soomaaliya waa mid. Qabiil wax la yidhaahdo wakhtigiisa wuu dhammaaday. Ciddii qabiil keenta in la faquuqo, ciddii qabiil keenta in la faquuqo oo qabiilka ka hadlaysa. Madaxweynaha waa madaxweyne Soomaaliyeed. Madaxweynayaashii hore madaxweyneyaal Soomaaliyeed bay ahaayeen. Sharaf weyn ayay inoo tahay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud sida sharafta leh uu xilka uu ku wareejiyey, oo Afrika cashir cashir ayay u noqotay. Marka Afrika waxaan rajaynaynaa inay wax badan ay naga barato. Gambia ugu dambeysay wixii ka dhacay waa la soconay, in xilka la isku qabsaday, ciidamo Senegaalees ah in la soo geliyey. Marka waxaan rajaynaya isbeddel inuu dhaco. Dheeray dheeray.
Soomaalidu
Waa hagaag, asxaabta qiimaha badan, dalkan Turkiga sanado ka hor wuxuu ahaa dal baaba ah ayuu ahaa oo baaba'san. 95kii Turkiga wuxuu ahaa waddan baaba ayuu ahaa. Dhibaato badan ayaa ka taagnayd, gaajo xun ayaa ka taagnayd, waddooyinka dhibaato xun way burbursanaayeen.
Laakiin dowladda cusub marka la doortay, madaxweyne Erdogan uu ra-iisul wasaare uu noqday, wax badan ayaa isbedelay. Shacabku wuxuu ku hogaamiyey waddankooda inay jeclaadaan, ayagoo qabaa'il kala gedisan ah, kala diin ah, oo runtii la dhihi karana axsaab fara badan ay leeyihiin, ayaa waxa ay suuro geliyeen waddanka inuu sidaa noqdo oo qurux badnaado. Waxaa nagu filan oo keliya, qabiilka faa'iide ma leh, waxaa nagu filan oo keliya dowladda oo hanata amniga, shakhsi walba Soomaaliyeed uu helo nabad iyo nolol, kan baadiyaha joogo nabad iyo nolol inuu helo, kan magaalada ku dhaqan nabad iyo nolol inuu helo, adduunkan aan iska dhicino, African aan iska dhicino ayaa nagu filan. Marka dumarka iyo weliba marka laga hadlayo dadka kale ee qabiilka ka hadlaya, ee ragga iyo dumarkaba leh, walaalayaal, qabiil 25 sano meeshuuna soo dhigay waan aragnay. 25 sano ayaan aragnay qabiilka meeshuuna keenay iyo meeshuuna soo gaarsiiyey ayaan aragnay. Marka ma joogno marka xilli aan qabiil aan ka hadlano ama ka hadalno ama aan dhahno qofka madaxweynaha waa qabiil hebel, ra-iisul wasaaraha ama qabiil hebel waay, wasiir hebel qabiil hebel waay. Ma rabno. Qof walba Soomaaliyeed, qof walba la soo dhoweeyo aan taageerno, qof walba oo xilkan loo dhiibo aan taageerno. Siiba waxaa cashir inoo ah shakhsiyaadka waddankan wax tari kara waa la yaqaan, madaxweynaha wuu yaqaan. Haddee xitaa arrinta ay tahay qabiil, qabiil hadday noqoto, waa inkastoo ay qabiil ay tahay oo xul qabiil ay ku imaanayaan madaxdu, inkastoo wasiiradu ama ra-iisul wasaaruhu qabiil uu ka imaanayo, waa la yaqaanaa qabiilka uu ka imaanayo ama qabiilka horeba ha noqdo, qof taya leh in laga soo saaro oo danta u shaqeynaya dalka iyo danta dalka iyo u shaqeynaya waa shay muhiima. Marka walaalayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan runtii idinku dhiirigeliyo. Yaysan marnaba idin niyad jabin kuwa Facebooka soo gelay, liveka soo gelay, qabiilka ka hadlaya ama shakhsiyaad caynaya, madaxda wax ka sheegaya, ha noqdo madaxweynihii hore, ha noqdo madaxweynahan cusub, ha noqdo. Dhaliil waxaa nagu filan 25 sano ayaa waxaan soo dhilay Cabdiqaasim, madaxweyne Cabdiqaasim wax ka soo sheegnay, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed wax aan ka soo sheegnay, Allah u naxariisto, madaxweyne Sheekh Shariif wax ka soo sheegnay, Allah u naxariisto, aan idhaahde madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeeyey ayaa wax ka sheegaynay. Marka sanadkan madaxweynahan cusub yaan wax ka sheegin, intii hore aan ugu filnaato. Madaxweynahan hore yaan wax ka sheegin. Siyaasaddiisi waa dhaliili karnaa, inuu wax qaldo waa suuragal, waa bini aadam, laakiin inaan sheegno waxaas iyo waxaas iyo waxaas madaxweynaha inuu sameeyo ma ahayn ama saasaa ka wanaagsanayn in la dhaliilo, ama talooyinka meesha ciwaanka talooyinka uu madaxweynaha uu samaystay in talada lagula wadaago, haddaba lala wadaago, la yidhaahdo madaxweyne waxaasna ka digtoonow, waxaa ka digtoonow, waxaa ka digtoonow, waxaasna ka digtoonow in la yidhaahdo ayaan rajaynaynaa. Ciidamada Soomaaliyeed in la dhiirigeliyo. Madaxweynaha waxaan ognahay in ay faro kulul ay ku hayaan beesha caalamka, kuwa la yidhahdo ay leeyihiin ciidamada Afrikaanka ah ha ku ilaaliyaan in la leeyahay, waa la soconaa. Laakiin inuu ku adkaysto mowqifkiisa ah in ciidamada Soomaaliyeed ay ilaaliyaan, sida dhacdayba, siduu sameeyeyba, waan ku kalsoonahay, waana rajaynaynaa. Ra-iisul wasaaraha cusubna mid kheyr qaba Allaha ka dhigo oo dalka iyo dadka ay u rayaaqaan sida madaxweynaha loogu rayaaqay. Waxa shaqada qabanaya waa ra-iisul wasaare, xukuumaddu soo dhisa wax qabanaysa oo fulinta ah. Marka in xukuumad tayale la soo dhiso ayaan rabnaa. Shacabka Soomaaliyeed way daaleen, 25 sano dhibaato ku jireen, dhibaato badanaa dhacday. Waxaasoo dhan in la ilaabo wixii horey u dhacay, xitaa inaan ilowno wixii dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ay geysatay, xitaa inaan ilowno, xalay dhalay inaan noqono, xalay dhalay wax la yidhaahdo, dad xalay dhasho oo kale inaan noqono oo dowladda aan la bilaabano. Alxamdulilah, dad Soomaaliyeed aan nahay, sharaf baan leenahay, Soomaalinimadu inaan ku faanna mar walba, qabiilkana inaan iska fogeynaan rajaynayaa. Horey in loo socdo ayaan rajaynaya. Inta ka horeysa, asxaabta qiimaha badan, waan idin salaamayaa. Soomaalinimada idinku weynaato. Waxaan ku farxi lahaa dibadbaxa kan xiga, mudaaharaad, dibadbixii lagu soo dhoweynaya madaxweynaha mid ka xiga inuu ka dhici doono magaalooyinka Garowe, Kismaayo, Baydhabo, Cadaado iyo Jowhar oo looga soo horjeedo federaalka, looga soo horjeedo ayaan rajaynaya inuu dhici doono oo ay isku soo bixi doonaan shacabka Soomaalida ay dhahaan federaal wax la yidhaahdo ma rabno, waxaan nahay hal ummad ayaan nahay, hal ummad ayaan nahay.
Shacabka Soomaaliyeed oo magaalooyinkaasi ku dhaqan, magaalooyinka maamul goboleedyada, hadday kacaan, waxaan aaminsanahay in Soomaaliya israacayso. Dibadbaxa kan xiga, Allah waxaan ka baryaynaa in magaalooyinkaas oo dhan ay dibadbaxyadaasi ay ka dhici doonaan ayaan ku hanweynahay, oo federaalkan oo Etoobiya iyo dowladahan shisheeye laga soo abaabulay inay meesha ka baxaan ayaan rajaynaynaa. Dibadbaxa oo noqdo dibadbax nabadeed, dibadbaxa xigana inuu noqdo dibadbax magaalooyinkaas oo dhan shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay isugu soo baxaan, kadibna socod dheer lagu soo wada mari doono gobollada dalka, gaar ahaan meelaha ay Shabaab ay joogaan dhan socod lagu mari doono oo la isgacan qabsan doonaan rajayn doonaa. Waa fikir aad u wanaagsan. Waxaan rajaynaya in arrimahaas oo dhan la hirgeliyo ayaan rajaynaynaa. Waxaan sidoo kale aan ku hanweynahay fikirkii aan Facebooka aan ku soo bandhigay ee ahaa lacagaha halka dollar ah maalin walba in la aruuriyo, bishii qofkii $30 ay noqonaysaa. Marka la xisaabiyana lacag aad u fara badan ay noqonaysaa. In dowladda cusub ciidamadeena lagu halaynin shisheeye, in lagu halaynin, aysan bil mishaar qaadan bil. Haddii ciidamada dhankeeda lagaa qabsado, waxaa tahay male, waxaa tahay male. In arrintaasi xukuumadda cusub ama madaxweynaha cusub inuu ku dhiirado. Hadduusan dastuur dadaa wax dhahaya, waxay leeyihiin dastuurka muquray in ciidamada kaalmo la siiyo. Kaalmada la siinayo shisheeye ma ka imaanayso. Kaalmada la siinayo ciidanku waxay ka imaanaysaa shakhsi Soomaaliyeed. Waa waajib askariga Soomaaliyeed ee igu dhiigga ah ee Soomaaliga inaan anigu lacagtoo shisheeyaha ka heli lahaa inaan aniga siiyo. Xaq bay igu tahay, waajib isaaranna weeye inaan mar walba askariga aan dhiirigeliyo. Marka waxaan rajaynaynaa arrimahaas oo idil inaan ka feejignaano. Kuwa qabiilka ka hadlaya, qabiilka ku faanaya, dhahaya hebel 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 madaxweynaha qabiilkaasuu u dhashay, qabiilkaasuu u dhashay, ha ogaadaan madaxweynuhu inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed. Danta qabiilka inay ka weyn tahay hala socdaan. Kuwa live-ka soo gelaya ee qabiilada caynayana ama dadka wax ka sheegayana, in si guud loogu jawaabo ama in lala wada jawaab toosa la siiyo, aan laga gamban. Dadaa website inay samaystaan, Facebookya samaystaan, dadka ku caynaya. Marka waxaasoo idil waxaan rajaynaya inaan ka gudubno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowladda inay noqoto dowlad hanata shacabkeedii, dowlad amniga ku soo dabaasha, dowlad shacabka Soomaaliyeed nolol iyo barwaaqo u horseeda ayaan rajaynaynaa inuu Allah ka dhigo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dowladdan ay noqoto dowlad ciidankeedii daryeesha, amniga iyo nabadda in ay ku soo dabaashaan rajaynaynaa. Saaxiibayaal, intaas ayaan jeclahay barnaamijkan kooban inaan ku soo gebagabeeyo. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, iyo Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya inay noolaato ayaan rajaynaya.
Take exit toward Keçiören Etlik.
Soomaalidu.
Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Soomaalidu.
Soomaalidu, Soomaalidu